Garnay qaybihii dambe ee barnaamijka iyo gabagabadii isagaan kusii saqaynaa waqti xaadirkanba. Waxaan soo daawanay sheekooyin qosol badan, qaraxo badan oo aan filaya qaarkiin isla waqti xaadirkan inaad qoslaysaan oo dhoolacadeen, qosol iyo qaraxaba aad ka dharagteen. Kii su-aasha la weydiiyey ku jahwareeray, kii la weydiiyey dhanka iyo heesaha, dad badan oo jacburalka ay ka soo baxeen iyo kama marnaa qaybihii kale ee sheekadii xiisaha badnayd. Waa hagaag, bal markan waxaa la fadhiya abwaan qaaliya, fanaan qaaliya, waa jila, waa majaajiliste, laskama celin karo, waa hal abuure, waa abwaan Ilka Case, waa fanaan sidoo kale jilaana ah. Soo dhawo abwaane.
Galab wanaagsan Najiib, adiga iyo dhammaan Astaan TV iyo dadka daawanao dhan waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Aad iyo aad, sidoo kale galab wanaagsan abwaana. Dee meelo badan oo isku soo aragnay, xaflado badan, goobo badan oo heese qaaci ay ka daaran yihiin, dhowr mar oo qaaci ah aad ka yaabsatay, wacdaraa dhigtay cod cajiib ah. Alla yacizak abwaana. Dee sheekooyin badan waa noo haysaa.
Horta mid baan sheegaya maanta.
Haye.
Dadku markay arkaan waxay rabaan waa ogahay, waxay filaan suugaan Qaaci.
Maxaad ka filaysaa? Haye.
Gararo jacayl inaan wax soo xasuusin mogta.
Haye.
Laakiin galabta ka duwanta mawduuci.
Oo baabal ah, haye.
Aniga de waxaan anaga waxaana joker maalinba meela aadnaa mogta.
Marba dhinac.
Ha, mar shacabka maa weelina, mar iskuulaadka, mar saxafiyiinta, mar munaasabadaha qaranka ee VIP da weliba.
Ya salaam, hadba hadka ciyaardan baad ka tahan maqli jiray.
Ciyaar maaha.
Haye.
Marka waxaa la yidhi maxaa cirka caadka daba dhigay, caadka daruurta daba dhigay, daruurta roobka daba dhigay, roobka reeska daba dhigay, reeska dooga daba dhigay, dooga dunyada daba dhigay, dunyada caanaha daba dhigay, caanaha subaga daba dhigay, subaga dabka daba dhigay, ilka cas jacaylka daba dhigay, maxaa adduunka lees daba dhigay? Niyo waxaan ugu beeray.
Waaya, waa hagaag, waa hagaag.
Okay,
Allora marka Ilka Casa waa jecel hadaad isku fiican tihiin.
Saaxiibkii rumaad.
Weligaa jecel inta ku qabta ma ku jajabshay?
Alle, haddaan soo xasuusto.
Haye.
Idinku jacayl maarkin mogta.
Si fiican, jacaylka maxaa ka tahay horta?
Ruuqay wuxuu jacayl u horey kana hambadii horta hadda wuu ooyaa, asaguu ilmeynaya hadda.
Jacaylkaa imaanaya.
Haa.
Haye.
Waayo waxaa la yidhi
Jacayl maxaad ka tirsaa abwaan jacaylka?
Waxaa la yidhi qodob weeye caashaqu sidii leebka loo qoray, qarnigaynu joognana kulli buu ku nool yahay, qaansadiisa qoxleyd qalqalloocintiibaa kuwa aan qiyaastiyo qaabkiisa garanayn qalad intay u jiideen qarribay dhammaantiis. Wadnuhu qulquli jiray, qalbigu safayn jiray, qaar baa ka gooyo qaraacan ku beeray. Qof walba ujeeddada qunyartaa u dhexdo bal qabse. Waxaa jira kuwa qasab ku raadso, qallaaso geliyo, qaxar saadso, qarow beena sheegtee.
Ya salaam, abwaanka ha laga faaidaysto, abwaanka ka faaidaysta, nin muhiimaan idin wadaa oo waxgarad ah. Ya salaam, waa in lagaa faaidaysta mudanta ereyada, xitaa ereyada xitaa laga qorto oo meesajyaa la isku diro. Ha.
Najiib.
Ya salaam.
Saaxiibkii qaaliya.
Abwaan, adig qaadka maxaa idin kala qabsaday?
Horta qaadka.
Qaadka ama jaadka, haye.
Fanaan haddaad maqasho jaadku waa la saaxiib.
Haye. Intooda badan.
Waayo fanaanku ta'liif, xafidaad, hadduu heesaayo xafidaad u baahaya.
Haye. Haye.
Markuu xafidinayo, hadduu qaadkaa cuno simbal ku xafidinaya.
Haye. Sidaas Aaminsan yihiin.
Weliba heestaasa ka lumisa. May sidaa waaye majority jaadkoo la joojiyey exfer maxaa loogu fasax? Maxamed Siyaad Barre ii sheeg.
Haye.
Waxaa lagu fasax maxay tahay? War annaga kanaan ku shaqeynaya, annaga haddaan kanan siinaya ma soconayso.
Jaadka la joojiyey.
Markaasuu ma guryihiina la ku cun waayahay. Anaa xaadir waan joogaa aniga markaas kooxda Halgan ba ahaa.
Aad iyo aad, howlada waa beri.
Halgan aad markaa taqaanid, Halgan Cabsada Qaari hadda xanuunsan, oday Cabdulla saaxiibkay ah, maxaan ku dhahaa, Axmed Saciid Cali ninka iska jirta leh.
Aad iyo aad.
Dadka badiilka waa dhinteen.
Si fiican.
Ilaahay waxaa
Abwaankiyaa ka nool oo xilligaas yaraa.
Yah.
Xilligaas waxaa dadkii ugu yaraa ee kooxda
Wallahi marka hay ha wallahi dadka da'da waa diidaan laakiin.
Haye. Waaya, qaadkaada marka maxaa idin kala qabsaday bal?
Niyo jaadkan waa saaxiibka hormaad waaye.
Haye.
Farxad buu isiiyaa. Don't worry, be happy, iska ilow dhaa wixii dhintay saaxiibada iyo iska ilow oo happy ahaw.
Aad iyo aad.
Habeenkaas Farxad.
Farxad dareemtaa. Haye.
Adaa adduun ku qaalisan, maalqabeenka adduunka adigu waay, mas-uul adaa ka ah. Habeenkaa waxaad magacaabaysaa War adiga warkay maqasha adiga.
Waa gelinaysa. Haye.
Madaxweynaha doorta maarta oo awoodda dhan isaga leh oo wasiire magacaabi kara, wuxuu rabo magacaabi kara, habeenkaa taagno.
Haye. Aad iyo aad.
Markaa fadhido.
Markaa fadhida keliya waa.
Horta ha horta Balukaadi mana gaarin, waxba ka horeeya.
Laakiin ka kacdo? Haye.
Hay degdegin.
Waa gartay.
Bahalkaas marka aad fadhiso horta farxad waa ka helaysaa. Midda kale wuxuu kutusaa waxyaaba badan. Guriga aad ku nooshahay mar kale ma fiiriso, ma ogtahay? Marka asaga cunto waa fiirinaysaa, qashin yar mali hadda aragtid waa istaagaysaa, waa xaaqaysaa. Ma
Waa maantas waa lagugu jiraa, waa lagu saaran yahay.
Asaga muwaalan tahay ninkaas dowlad waa nin.
Daara duula ku saaran. Haye.
Qofkan waa hagayaa no.
Haye.
Xasuustii horta wuxuu gelinayaa oo yaraanta jacaylka xataa.
Waaye waaye.
Jacayl laga yaaba in adiga gabadha xumaysaadi ka hor ayuu ku leeyahay nin yahow waa xumaysa gabadhaasi bal wuxuu kuga amraya inaa markaa wacda xataa ama alla kulanto marka waran.
Ha. Qoftaas waa xumayd ku soo celi. Raaligelinaad bixis. Aad iyo aad.
Marka nin baalka horta cajiib waaye. Annaga de alxamdulillah horta Colombia iyo Jamaica kale midna oo alaabta duriinka iyo balaayada ma isticmaalno.
Si fiican. Daraagis waaweyn, daraagis waaweyn halkaas ma jiro.
Annaga jaad ma jiro, jaadka koosta leh oo khudaarta ka mid yahay akhi.
Haye.
Laakiin nin yahow aniga ciyaal waa
Waa koosta oo saacado badan qaadatay.
laakiin ciyaal
Koostadu marka waxaa taagan tahay koostadii la cunaa maan salaatadii la cunaayo saacado badan qaadataba.
bas waa qaad soo bacda soo qaad markaa soo qays fadhiso waayno ciyaalka xaafadda leh war ciyaalo war maxaa jira le mogta wax kale maa mogta.
Haye. Abwaane, wasiirka qaadka in lagu magacaabo ku ficnaan lahayd.
Ha jaadka ma isaga madax u baahnaba, isaga madaxweyne aba
Mystery. Okay, abwaane,
baabuurta u qurxan baa lagu adeegaa, naagaha u qurxan baa gada magido ise waa inay
aad qisooyinka qaar dadka qaar waxay leeyihiin abwaane qaadka waxaa jira marmarka qaar dad aad u aaminsan haddii xitaa qaadkii oo cuni weelkiiya daataan in loo tumo cabo maaragtay qisnaa.
ilkahaas jabay horta kharash baa galay iyo waqti dadku inagu mashquulin waxaa shaqa la'aantaa keentay mogta.
Haye. Haye.
Nin kasta wuxuu ku leeyahay marqaanta intaa ka baxa intaa yeeshaa.
Haye. Waa gartay.
War reer fiiri dad baa waxay ciyaaraan door bisaliim dowlad balugta bal maxaas balugna ilaah ku dhashay.
Dowladda aad iyo aad.
Laakiin jaadka sharaab baa cabaysaa, caano geli cabaysaa, firaash fiican baa fadhidaa.
Si fiican.
Anuu dibjir iyo ciyaar suuq waxaas ka hadli maayo, laakiin bahalkan fadhigiisa waa la qurxiyaa meesha iyada ah. Cuud baa la shidayaa, kaban baan soo qaadanaa. Markaas habli wiil wixii joogo haddaa gabadha markaa caashiq waxaa leedahay mahadha mahoyda mise way lahaysaa labadaa mid soo hubi hurdo seexan waayo.
Ya salaam, ya salaam.
Waxaa la yidhi nin faas wata xaabin waayo mogta. Annagu miraheenna wadanaa mogta, laakiin jaadka annaga waa saaxiibkeen, wuu kusoo koobaya adiga dhan.
Aad iyo si fiican.
Waayo
Qaadka maalintii kugu xumeed ma xasuustaa oo la yaab aan la kulantay?
aniga maalin aniga hal maalin la yaabay habeen baa kaamba Cabdicasiis ciyaal kulajaale iyo rag kaloo dibadda ka yimid kaban qaaciya la haystay.
La yaab. Haye. Haye. Ha. Haye.
Jiima meesha jooga waxaa la yidhi ilka casoo soo ord heesaa loo baahan yahay.
Haye.
Farxadda aan farxay marka bacda qashinka iyo bacda qaadka soo kala ah bacda qashinkaan qaatay marka aniga waxyaaba la yaabku leeyahay baalkaas wareerku keenaya mogta.
Si fiican. Tii qaadkii fiicnaa waa ka tagtay. Qaadkii fiicnaa ka tagtay, kii qashinka qaadatay. Waxaa isku moodaa qaadka inaa wadatid.
Qashinkaan qaatay farxadda ay ugu wacan baciinoo soo kaayin mogta.
Aad iyo aad.
Marka Xamrooni mara waxaan arkay inaan qashin watano.
Haye.
Ayaga waxaan ku yidhi Xamrooni joogaa marka dadkii dib aan u noqday ritoorey bajaajka kale welitay bajaajka cunuga taa la yaabay sidaan yeelay.
Haye. Sax. Waa lagu cabsanaya adigana. Ilka casuu soo dhaqso le. Haye. Wareeji halkaas ugu celi meesha ka soo qaaday.
Markaas waxay leeyihin Xamrooni jooga ilka casoo adiga reer magaalka cusub noqotay markaas beenta saaxiibo war idinka anaa idin farxadda anaa idin sheeganahay daahitaankana markaa idin sheegay hal saaca qoslaysaa markaa imaado markaa imaano saaxiibyaalow farxad awgeed aan qashin u qaato markaa idinka arkay dhib maray nin adoo dhib maray leeyahay mogta.
Haye. Haye.
Aniga hadda been ku sheegi maayo horta magac ma sheegaayo
Haye. Okay, ilka case bal ka war haddii ahaan lahayd meel biyo dada ku qaylayo kale ka tagi lahayd oo qaadka aweelid markaa soo laabatid xanuun ka war xanuunka inaad deg deg qaadatid ee dhaqan lahayd noocaas oo kale cuno beerka ugu dhig lahayd.
see xayraan baa heli lahaa mid daydaya daydaya baa heli lahaa. Haya inkaar baa laga qaaday inkaar weliba qaadka weliba qaadka mataqaan annagoo kale muhani baa la nooceen oo kale kuwa barashada maaha.
Haye. Haye.
Annaga qaadkaan cunno waa biid ama kabaja cunno aniga lacag lahaado kale gabdhaha magaalada ugu caansanaan ka qaata qaadka qaadkaygoo kale ma la helaayo ma la helaayo xataa haddii aan waayo lacag la isiyaaxsa ma helaayo marka xilligaas waa qaad maalinka laga dhigo
Si fiican. Aad iyo aad. Ugu caansan ganacsiyada waaweyn ee qaadka. Aad iyo aad. Ha. Si fiican oo fresh ah.
dadka oo waa ku waxyar kasta cunay maaha no.
Waa gartay. Ilka Case qaad maxaa ka tirsay? Erey hees abwaan baa tahay, laxamiistaa tahay.
Majaadka marka oo micnaha dee marka asxaabtaada oo qayilaysan saaxiibka oo laamaha iyo bargo u yahay maaragtay shacab buraan ka samaynano annaga waxaas oo kale haa.
Ha. Ha. Hees jacbur ah. Haye, bal noo qaad waa yadada
Hadduu qaad ku qaybsamo barban adi ku siin laa mijintii xumaatana waan kuu bedeli laa
Haye.
bargo'ana waan ka ilaalin laa waa booli sigaarkuye kalamaan baqayleen qadaadiic sigaar iyo jantahan ku siina maxaa jansigirka no annaga xasmini markaan qaadka cunayno wax walba isaga qofka wax buu ku siinaa markaas.
Aad iyo aad. Macalin jantaha ku siin lahaa. Boqoraa timi. Laakiin laan hal laan jaad ma dhiibi.
Maya jaadka laan waxaas waa bixinaa anaga laamada waxaas waa bixinaa laakiin waxaan nacnaa dadka isla fadhiista waa istiin karaan qaadka laakiin waxaa jira kuwa laan la ku qaylano kuwa ma ogola annaga waa inay quuraan bahasha anaga farxiyaan ka bixinaa mogta.
Haye. Aad iyo aad. Oo laamlaan. Marka ciyaalka babaradka baadkaas dadka u baaqaysa.
Haa dadka bilowga ah habeen baa waxaa dhacday nin saaxiibkii oo shaqaalaha ka mid ah ayaa isoo sugotiyey
Haye. Oo aan jaadka gadag. Haye. Haye.
way maqlaya hadda wuuna ogaan doonaaye jaadkii baan wagtay gaariisaan ku iloobay guriga u geeyey siligaan deganaa markaas marfashkii wuxuu ka hagaajiso wixii dhan hagaajiso wixii ag dhigay Aan baalki waa saaxiib, waxaan idhi baalkii aniga kugu soo ilookaas waa inta ogaaday yidhi hadda ku socda xataa ku imaan rabaa.
Haye. Haye.
Waa nin saaxiibka baalku marka cajiib wax badan.
Waya. Dadku qaar waxay leeyihiin jaadka amaba qaadka wuxuu leeyahay haddii caawa aadan cunin ama laba habeen aadan cunin, duwaab wax la dhahaa jiro, dabacdaya duulaya kugu ordaya riyo doolay wax badan Haye.
Maya, habeen horta habeen dagaal waaye. Maya, habeen farxad waaye. Anaa dariskayga habeenne ii bogaan oo u heesaya.
Haye. Sax.
Garaaro cishqaan tirina, qof dhoof iga maqan alla hadla garaaro dhabtii caashiq darana jacaylan dhammaanbaad dhaqsa igu beerto, weli dhaayo kuma arag, dhagahana kamaan maqal midaa adiga ku dhigo, dhan kastaba i deeqdo, dhaliil midaan lahayn buu kaa dhigay Ilaahay, wadnahaad ku dhibcido, adaa dhiig garaaco xeedada dhex qaade.
Haye.
Habeen waxaan leeyahay marna hee dhammaankiyo maskaxdaada iyo gelin arrin lama maleeye, ha ku socdo ismoodsiis arra weele maahide iga daa farmaynto maa weele meeshii ma bogsiisa maalme macnaha habeenba habeenna cod dagaal waaye.
Haye. Waa riyaa ku tirinaysaa, riyo ku tirinaysaa soo maha?
Ha, habeenna waxa waaye iga qabtaay maa diiday dagaal waa habeenkaas.
Haye. Gurigana waa burburinaysaa.
Marka jawaabkaa kala noocaano marka waxaa lagu jecsaa kan fiican Ilahay soo aadi.
Aad iyo aad. Adiga duwaabka baalada ku bursanaa kusoo gaaray weli amaba ceeb lagu riday meelaha?
Aniga niyo marmar waxaan la kulmaa dadkii asxaabteena fankoo dhintay iyo anaga dee qaraac badan baan joognay mogtahay saaxiibo, maa marmar xasuustooda qarowgaas waa ka qayla aniga, ma garatay?
Aad iyo aad. Xasuus. Haye. Ha. Si fiican.
Si aan u qarowin qaadka waa ku qasbanaya.
Aad iyo aad. Marka habeen kasta qiile marka hal habeen kama baaqan.
Ha, maxaa sameynaa dee? Waan ku qasbanaya dee.
Abwaani.
Ha.
Abwaan baa tahay fanaan.
Midda kale ciyaal yoyo waxaan arkay ayaan ciyaal waa beryano, macnaha qofka way xamanaya noo soo taagano.
Haye. Haye. Aad iyo aad.
Hadday gabarta waxay leeyihin mataqaanaa she's beautiful markuu dhaha qoftaan waa qurxoon tahay leeyahay, laakiin she is MW no.
Haye. Ha.
MW means marqaan weyna lagu qarinayaa.
MW marqaan waay.
Marka this man he is MW.
Ha, marqaan weyn laga soo, macnaha MW wax laga soo gaabiyey.
MW marqaan weyna la soo kushay dadka. Anigu waa ogaada no.
Haye.
Kuwaas marka dhib ay nagu haya ayagana.
Beauty waa leeyahay, laakiin MW waay marqaan.
Ha, she is MW. Is problemkeeda marka niyo isku mashquulka keena wax shaqa la'aan baa magaalada jirta no.
Marka ereyada la soo gagaabiyey. Aad iyo aad.
War waagi hore qof weyn aniga meel joogma imaan jirin, macalinkayga ma joogin, dadka wax ma sheegi jirin aniga, laakiin hadda waa isku mashquulaano.
Aad iyo aad.
Saaxiibta magaceed meeqa sana jecleed ya jeclaata ma jecesha hobbigeed muxuu lagu leeyahay jecelka lagu leeyahay bilaaba xataa xaggee u socotaa magaalada ninka u socota maxaa ka doonaysaa lagu leeyahay xataa.
Ilka casmaaqsan leeyahay. Ha. Haye. Su'aal aakhiraad waa.
Xigmad oo guurtay meeshaan.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan sheegay ma aqaano.
Ilkaas oo khabiir qaadaa tahay. Maanta waxaan halkaa wareysan arrimaha qaadka waa meeqa sana ku bilowda horta?
Horta bul isu ifira ma jeedaa inuu arkin camal heeso iga joogo farxad waa ilaysa bulo maanta waa yaabsan yahay.
Haye. Abulo kula yaabaya, abulo waa kula yaabaya, wuxuu leeyahay ilka case, ilkaha wax ka casay qaad bay is leeyahay.
Abulo wuxuu leeyahay maanta ilka case saaxiibka abulo qarash iyo waqti hayaay war ciyaar ma aha, war waxaas lama helo. Waxaan kuu sheegayaa baalkan caadi maaha.
Haye. Kan ilaab waa, laakiin sanadkii ma sheegin aad ku bilowday.
Xaqiiq. Aniga xilligaa bilaabaya sira soo bax, laakiin waa 79 ka war.
Ha. 79.
Ha,
Aad iyo aad. Waa waqti dheer aad walahi.
waanta
Aad iyo aad. Waa soo jabaadaysay.
waxaa la yidhi jacaylka dhawaan galaa dhaxal lagama gaarin horta dhibka waa la dhuumiyaa.
Ninka 79-kii qaad cunaya haddana tirsanaysaa idinka waay. Ninka 79-kii qaad cunaya baa ninkaan shaafta qaad yaa laiskugu imaan ninkaan haddii kala haranti waay.
Dadkan maba yeeleen waxaas. Maya, dagaal anagu dagaal maya.
Dagaal ma jabiya.
Annaga ruux xataa nuxmay maartay ammaan isi mari kara annaga.
Haye. Si fiican.
Micnaha fadiisa loo gaabsaday aayar kaalay wax yar wax yar la lahaa bis.
Si fiican. Ilka casow, gabdhaha bubuuran ama islaamaha bubuuran, adi gabar kule waad nin daa tahay
Naqshadda gabdhuhu saddex nooc waay.
inay ku qaadato xogaa waa adagtaas leeyahay.
Saddex way dumarku.
Haye. Maxay ku kala baxaan?
Qol iyo barso waasaca, qol macquula iyo qol cariiriya mogta.
Haye. Haye. Aad iyo aad.
Marka qolkan iyo barsada waa alimiinta buur la fuulayo kale mogta.
Haye.
Waa dhib badan tahay, marka waxay u baahan tahay haa bas buur la kore camal waa soco soco markaas adigoo hataa Allah salaan gaari baad.
Waa dhib badantaa qofka qoli barsada. Xanuun waa. Haye.
Haye,
Qofka kalena maxaa waay? Qoli barso waan garanay.
dhexdhexaad qol macquula macnaha lafa lafana ma aha,
Aad iyo aad. Oo 4 mitir ah. 4 mitir waa miya?
waxaana ma aha.
Waa kaa badan yahay, intaasaa kaa badan.
Marka qolkii barse aniga tabarteeda ka hadlay mogta aniga markaan waan ka hadlay aniga lafaygaan ka hadlay.
Qoli barso waa kaa wen yahay. May qoli barso lafahaaga waa nin waxaa tahay 50 ka dhaafay xiga.
Marka waxaan idhi naag buuran ma rabo runtii way igu culusto ma qaad qaadi karaye, haddii aan islaynana hoosta ay marisana fiirahay jaba bena
Bam bam baram bam bam baram raram.
madharaqaar. Midda dhuun waxaan idhi naag dhuuban ma rabo runtii way igu dhibaato lafahay mudaay ayaduna ingeeg wayna anaa wax yaala meesha ma ha meesha noqon iyo barsi waa intaa hilib ku jira khatar waayno.
Haye. Haye. Xanuun waa. Ha. Lafaa kuma mudaya. Xanuun waa taas.
Marka labadaas waa qaadan weys naag Nafa.
Dhexdhexaad. Dhexdhexaadka.
Midii nafa iyo midii buro ma dhigtay.
Ha, dhexdhexaadka rabaan.
Bal heestii igu celi, bal dad badan islaamahan bubuuran iyo gabdhaha dhudhubanaa ku dhegeystaan.
Naag buuran ma rabo, runtii waygu culusto, ma qaad qaadi karaye. Haddii aan islaynana hoosta ay marisana firahay jabaaye.
Ya salaam.
Baram pam param param pam param pam. Naag dhuuban ma rabo, runtii waygu dhibato, lafahay mudaayayo. Dhexdhexaadka fiican.
Ya salaam, ya salaam.
Salaam. Najiib.
Waaya Ilka Xasan niyo, heesooyin kale oo jacbur ah wax ma ka diyaarisay gabdhaha magaalka dhinac walbay ahaataba heesaaga jacburka?
Habeen baa anoo biibita ku qaylaya ayaa nin gabadh shaah gado qol barsaah aag fadhiya. Marka wuxuu ka helay marka in aag fadhiisa lano saas ku ahaato.
Inaad fadhiista keliya, okay.
Uu rabaa markaas intaasaan ku haystaa. Markaas war dad raggana u shekeynaya jacburaan ka sameeyay marka isagii.
Maxaa tiri marka?
Bariidaduba waa sade, ruux istiinka kugu nacay, adoo qooqankaa tegay, samo samo kuma banaane, taanu beer caddaaday caddaaday, macda iyo hahda ahay iyo macnaha ninka dariga.
Macdi, haye. Markaasi Saalax Qaasim waa
Marqaankani horta marka la qaylay maarta adiga.
Warees waa ka helaniyo rabbi.
Wallaahi aniga Markaan xasuusto.
Aan ku celino.
Bariidaduba waa sade, ruux istiinka kugu nacay, adoo qooqankaa tegay, samo sama kuma banaane, taanu beer caddaaday caddaaday, macda iyo hahda, macnaha qolif iyadoo iga baydh gabay.
Bayde.
Qaraadiga marka aniga la kala qaylayo.
Marka waa sidii ruux bugaan kugu nacay adoo baahan kaa tagay.
Hadda axsaan ma jiro.
Sama kuma banaana.
Qofka waxaa ku diidaa wanaag ma yaal meeshaas.
Marka waxaa u qaaday ninkii islaantii buran
Damcay oo isaarmay oo iyadana ku diida, haa.
Laakiin isna lagu daadiyey.
Dareenkiisaan ka hadlaya marka aan jacabka ka sameeyey.
Markaasaa waxaa tiri ruux
Kugu nacay, haa, dareen kugu nacay Jabanjiib.
Waa gartay.
Weligaa dad qayilayo adiga weli ma aragta dadka annaga waxaan ku qaylaa qaraamiga marka.
Aad iyo aad, heesaha qaraamiga.
Sida Maxamed Saleymaan kale, bal wadaad igu ree manaas annaga qaraami sarnaa.
Alla
Dhexda baa laygu xidhay dhalaannimo maanta adiga.
Sanawada.
Dulqaadka iyo samirka daa'in kugumanaysto, dabcigaaga wacanba darmaayay deeq maanta u roonay, dunta taan ku xidhayay, diidayo naftayduye, diidayo naftayduye inay raacdo dumar kale. Adanseen kuu dabranaho, dadab inaan wadaagno, dooqu nolosha sugaya inaagoon isdiiday oy.
Ya salaam, ya Tubeec soo xasuus. Dabcan waxay Maxamed Suleymaan Tubeec heestiisa ugu dambeysay uu qaado hor intuusan geeriyoon, baa u naxariista boqorkii codka iyo Maxamed muxuu yidhi?
Cumar wuxuu leeyahay Xabadiyay waxaa tahay xulashada haweenku, bambaram bambaram, xaqiiqdii mid kula mida weli lama xambaarine, xural cayn waantan ya akhi.
Alla yaczi. Xuralcalamoodii xarakada u dhalatay.
Markaan soo xasuusta gacmaha gaxaadile.
Xaantooda.
Alla maxaa dumarka la amaanay.
Ya salaam.
Marka anagu fankaan nahay, saaxib.
Wuxuu waa fanaankii.
Horta fanka yaa mataqaan, fanka yaa ah?
Fanka.
Waxa ah tailerska, artistaha, farsamayaqaanka, saxaafadda, waxaas maxaa sugaa fan waay.
Si fiican. Fan weyn fankaas.
Hana kala saarina marka, laakiin annaga u mudano.
Isku laban.
Annaga waxaana iidaanka lagu cun raashinka. Barnaamij hees aan laga macaan ma leeyahay?
Maya.
Maxaad noo sheegaysaa marka?
Waagii hore xaasa tiyaatarka.
Walalahanha aga daadahay soo xasuus waxaas.
Caawaad naga helisana lagu furi jiray tiyaatarka.
Saaxiibo, annaga ma naqaan caalamka oo dhan waa shaqeynaa fankiisa, annaga ma naqaan fankeena waxa ku dhacay. Annaga shaqadeeni waa
Ilka Casow.
Shacabkayga ma kala rageyno markastaan isu baahan nahay. Waan ka xumahay maanta inay fankii wixii rabaan lakaasa ahaatee maalmaha soo socda iyo astaan oo weliba qaraan badan iga yaallo, weliba in loo saaro waa shacabka ayaan ka codsanayaa. Ha.
Lalow lalow low.
Waa Axmed Cali Darab, laakiin annaga waxaan jecelnahay Kuluc iyo Maxamed Sale.
Heesaha Qaraamiga ah.
Maya, aniga de waxaas aniga eeda tahay ee Soomaali waa part one, part two.
Aad iyo aad. Zareer. Si fiican.
Part one-ka annaga waaye.
Part one.
Dadkii saas yaqaanay.
Kii hore taa.
Hayaa.
Liila loo gabar.
Wax macaa daran.
Laxankaa yar igu tiro mar qayb yar.
Lila law law la law law lila law law maaye siwahan seelalaayo waa ku xamaa galabta.
Liila low low, liila low low, ya salaam. Waa heesihii hore aadan u jeclaa.
Aada weyn. Jaadka marka arrimihiisaan ku jirnaa.
Haye.
Waxaan muhiimadda ay tahay maanta dalkeena burbura ka dhacay.
Si fiican.
Waxaa dhacay waxyaabo badan. Waxaa la fishaa khasaare iyo mataqaanaa iyo faa'iido. Adduunka ilahi waxa u dhexeeya lafaha wax la yidhahdo.
Si fiican.
Annaga marka aan aqoonteena cilmigan dhalinyaro waxaana magaalo ku barbaartay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Anigu magax Xamaraan ku dhashay, sida ku sheegaya, ma garatay? Waxaan qiimeeyaa marka aniga aan fishaa bahalka maandooriye waa yahay, waa ognahay, laakiin ma kula tahay mujtamac dhan maanta maamooyin iskuulaadka iyo jaamacadaha ilmaha hadda dhiganayo in lagu biilan kula tahay?
May.
Haweenaa shaqeey magaalada.
Haye.
Ragga fadhi kudur ku maqanya.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Inta badan dumarka.
Macaariska muxuu yidhi habeenkii idaacadaha dagaalka dhegeysan, idaacadaha dagaalka sheegay iyo qaraxa balaayada ee dhegta u taagaan.
Aad iyo aad.
Adhow shaqaynaya naaya naaya iska leeyahay, wuxuu cunaa meel laga keenay ma oga, dhib kala keenay ma oga, ma garatay?
Si fiican.
Dadkaas laamiga fadhi arkaysid daday biilaan.
Aad iyo aad. Waa carruur baa ku tiirsan.
Si fiican.
Ilkacaasaa laga sugayaa.
Waa isku dhaqannahay, waa isku dhaqannahay annaga.
Ha isku.
Dee waxa waaye budaqabi waa isku baahan yihiin.
Ha.
Marka annagana qaad waxa waaye waxaa la isku dhahaa qaadna iyo qaaqle waa isku fiican yihiin.
Ha, waxaa ogaa.
Asna xalaal baa haysa.
Abshir Bacad Ilaah naxariista wuxuu ka diyaariyey
Abshir saaxiibka Allah waxaa soo aqaan saaxiibka Ilaahay.
Qaadka oo hore markaa u tiriyey qaadka dad badan lagu digayay. Waayahay, dhalinyaro badan laakiin abwaanka dhegeysanayaan waxaa laga yaabaa dadka qaarna inay qaadkaaga ay qaataan ay dhahaan baba qaad bilowdaa. Marka qaadka inta badan wuxuu
Laakiin midaan ku sheegaa, mid dad badan jiro. Annaga hadda qaadka waa cunaa, annaga warka noo cadeyna mogta. Kuwa waxaa jiro xaqiro oo nagu caayo luqluq ku cunaa ogahay aniga dad.
Aad iyo aad.
Ha.
Ciyaalka xabadda hadda soo baxay.
Dad aad hadda u malaysa weliba.
Laakiin hadda odayaasha u badan soomaha qaad cunowga.
Dad weliba aniga waxyaa bulshada maanta dee culum wax bay leedahay mogta adiga.
Haye.
Dad waxaa arkay aniga nagu caaya, laakiin aan ugu tayso ilahay iga cunayno.
Ayagoo sida oo
Bal ninkaas ka war marka hadda nafsi been ka sheegay kaas.
Eber wa eber.
Cabsida kugu ilaah kugu soo ma.
Aad iyo aad.
Marka niyahow magaaladan waa la joogaa no.
Waayahay, abwaane, aadaad umahadsan tahay. Fanaan waa tahay, jilaan waa tahay.
Horseed.
Kooxda Horseed baa ka Ragga ku Aad iyo aad, libaaxyadaad ka mid tahay.
Maasha Allah, haye. Iska jir. Ayaay.
Ciidamada qalabka sida.
Aada u weyn.
Kooxda Horseed waa koox inaba marka la fiiriyo heese badan.
Koox diyaarsan waa Turkiya ku heestaan, Turkiya hadda. Turkiya qaadan.
Hees Turkiya hadda maqlaya.
Horta ilmaha heestaa mataqaanaa waa agoonti ina Digfer, ina Jango, ina Qarboosh, ina Saare Ileeye, ina Bashiir Ibraahim. Fiiriya.
Waa ilmihii oo
Toddoba oo agoon waaye.
Dhal fanaan.
Sheeka haystaa wallahi meesha annaga.
Heestii Turkiya maqlayay bargii.
Annaga meesha ciyaar kuma hayna saaxib, iska jir waa aragtaa ciyaalka anaa isku dhex jir markaas.
Aad iyo aad.
Maalinka Abriilna waxa waaye diyeeshaga xir waa ogtay.
Waaya abwaane, maxaa nagu soo gabagabay lahayd barnaamijka maanta fanaan?
Waxaan odhan lahaa Astaan TV.
Naqanaysa heesna kusoo gabagabayno oo laxan ahaana oo codkiisa oo loogu qaadayo abwaan Ilka Case, abwaan qaali.
Anigu hadda kahor gabar baan jeclaaday oo jacaylkii ugu dambeeyey ahaa baan u sameeyey hees.
Haye. Haye.
Waxaan idhi: dhabti caashaq darana jacaylaan dhammaan baad dhaqsa iigu beerto, weli dhaaye kuman arag, dhagahana kamaan maqal, midaan adiga ku dhigo dhan kastaaba i deeqdo, dhaliil midaan lahayn buu kaa dhigay Ilaahay, wadnahaad ku dhibicdo, adaa dhiigga raaco, xididadaa dhex qaade, dhulka kala fogaadaye, dhaqsaan kuugu iman laa, waan ku dhowrayaayo, soomana dhaqaaqdiide, igu dheeridaayo, iga dheeridaaye, igu dheeridaa, iga dheeridaa, ah way.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Bal tubeec aniga igu soo xiraan ku dhihi lahaa.
Maxamed Salmaan, laa ilaaha illa Allah, ninkaasa war ninkaas hees xuma qaadin bu heesaha qaar markaan arko.
Haye. Heestii waxaan jeclaan inaad igu socoto abwaan.
Wuxuu leeyahay
Maanta fanaan ma fadhiyo mugta dara waa berihii hore jilaayaal waxyaaba badan oo soo aragteen, laakiin maanta abwaan fanaan qaaliya jilaa Dhinac walba isku yahay. Heestii maxaa la lahaa? Heestii Maxamed Saleebaan Tubeec, Jacaylkii Dhudhuubtay Dubyada nin
Waxaa rabtaa jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu dhaadhacay, dhulkoodoog dhir iyo ubax dhammaan ekeeye, dhowriisteeda oo qura ayaan dhowr ku qadaya, weli dhabaan mid kula mida kama dhalan adduunkii, ana dhaawacaygii jacaylidibkaasa ladhedi. I'm sorry, waa ka codana kabalaanta maanta, Laakiin
Ya salaam. Amba kuguma dhaafe.
Way duwan tahay yaaqe, qaraamigaas wuu duwan yahay.
Waa la soo daada.
Maxaa loo hayaa?
Ku dhawaad daawan doontaan.
Ha.
Fanaan jilaa abwaan qaali ah, in badan lagu mahadcelin waqtiga quruxda badan uu siiyey.
Abulo mahadcelinaya.
Qaaliga aad iyo aad.
Ninkan gacantiisa waa jecel aniga saaxiibkay, dhowr barnaamij waxaa duduwan ninkaas waa barakeysaya, maasha Allah aan leeyahay.
Waayahay, waxaa markaas jeclahay guud ahaan daawadayaal halkayna kusoo gabagabay barnaamijkii Qaraxo aad kala socoteen Astaan TV. Intaynu daawadayaal aynu ku kulmi doono mar kale toddobaadka xiga, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Waa hagaag, waa hagaag, hagaag.
Waxaan malaynaya inaad xididka hadalka igu dhufato.
Waa true story, been idin sheegi maayo.
Sidaan u helo igu soo kordhaan.